Jaamacadda Muqdisho ayaa munaasabad soo dhoweyn ah u sameysay arday kusoo guuleysatay tartamo caalami ah oo ay kaga qayb galeen dalka dibaddiisa, kuwaas oo ay kusoo guddoomeen abaalmarino caalami ah. Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa Jaamacadda Muqdisho ku maamuustay arday dhigata kuliyadda sharciga ee qaanuunka, kuwaasoo guul taariikhi ah kasoo hooyey tartan caalami ah oo lagu qabtay Hong Kong intii u dhexeysay 15-kii ilaa 22-kii bishan. Ardadan oo matalaysay Jaamacadda Muqdisho ayaa kusoo guuleysatay abaalmarin sharafeedka Spirit of the Moot. Munaasabadan ayaa lagu casuumay madax ka kala socota dowladda, madaxda garsoorka dalka, qareenno, madaxda jaamacadda, ardada kuliyadda sharciga, waalidiinta ardada guuleysatay iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay hormuudka kuliyadda sharciga qaanuunka, Ustaad Maye, oo sharaxaad ka bixiyey ujeedada munaasabadda iyo muhiimadda ay u leedahay in arday ka socota Jaamacadda Muqdisho ay guul noocan oo kale ah usoo hooyaan dalkeenna.
Maanta waxaan gogoshaan u fadhinaa inaan maamuusno ardadeenna, taasoo marag u ah ardada Soomaaliyeed tacliinta ay ku bartaan gudaha dalka inay tahay tacliin lagula tartami karo ardada kale ee caalamka. Waxay markhaati u tahay ardada Soomaaliyeed ee wax ka barta gudaha Soomaaliya in wax loo baro sida ardada kale. Tartankan ay hadda ka yimaadeen waa commercial arbitration. Annaga hadda waxaan ka mid noqonnay bulshada East Africa. Ganacsiga Soomaaliyeedna meel walba ayuu yaallaa. Wuxuu u baahan yahay dad tababaran oo difaaca ganacsigaasi oo ku difaaca cilmi iyo aqoon.
Guusha ardadan ayaa soo martay marxalado kala duwan, sida uu ka dhawaajiyey Coach Ibraahim Cabdulaahi oo ah tababaraha ardada guuleysatay, islamarkaana usoo dhabar adeegay sidii ay uga lib keeni lahaayeen tartankay ku jireen ardadan.
Tartankan waxaa loo yaqaanaa William C East International Commercial Arbitration. Subject matterkiisana waxaa waaye in lagu promote gareeyo ganacsiga iyo sharciga ganacsiga. Waxaa la bilaabay tartankan 2003-dii. Waxyaabaha ugu waaweyn oo lagu promote gareeyo waxaa ka mid ah CISG, sharci loo yaqaano oo international sale of goods ka hadlo. Sanadkan sharciga kale ee laga hadlayo waxay ahayd arbitration center laga leeyahay Singapore International Arbitration Center, shuruucdeedana waa looga hadlayay, ayadana sponsor ay ka ahayd. Ilaaha mahad iska leh oo si guul leh noogu soo dhameeyey.
Samiira Yuusuf Aadan oo ka mid ahayd ardada guusha soo hooyey ayaa ugu horeyn ka hadashay waxyaabihii ay kala kulmeen tartankan iyo khibradda ay kasoo kororsadeen intay soo wadeen tartankan.
Tartanka markaanu tegaynay xagga ka hor, waxaanu aadnay Plymouth lagu qabanayay Nairobi. Meeshaas oon aanu ka helnay training iyo aqoon, maaragtay, anagoo kalsooni isku qabna aanu xagga aadnay, doodayna iyo waxyagoo kalsooni ku qabna. Xagga intaanu joognay Hong Kong, dabcan marna tartankaanu qayb ka noqonayna anagoo jaamacado caalamka ah ka tartamayna, la tartamayna. Dabcan Jaamacadda Muqdisho waxay caan ku tahay tartamadan. Ma ahan markii koowaad, waa kii u weynaa dabcan ay qayb ka noqoto, laakiin ma ahan markii koowaad. Aniga qudhaydu tartamo aan hadda ka hor aan qayb ka ah Jaamacadda Muqdisho jiray. Tartamada faa'iidada ka helnay waxay ahayd inaanu kalsooni inaanu ka helnay inaad la tartami kartid ardayda jaamacadaha oo caalamka kala duwan. Dabcan luuqaddu markasta waxay nagu ahayd caqabad, maadaama aysan Ingiriishka annaga aan looga hadlayn Soomaaliya, laakiin waxaa naloo sheegay, aana meesha markhaati annaguna ka ahayn, luuqaddu inaysan ahayn, maaragtay, waxa u weyn oo muhiimsan. Waxa ugu muhiimsan oo meesha waxa weeye qaabkaa doodooda usoo jeesatid, u difaacatid, cadeymaha la timaadid, team ahaan saa iskula wada shaqaynaysaan, waqtiga saad u manage garaysid, waxyaalahaasaan u muhiimsanaa. Dabcan markii aanu la tartamaynay jaamacadaha, waxaanu dareemaynay inaanu anagu ka dhibca fiicnaanayno xitaa jaamacado waaweyn oo dalal kale ka imaaday. Khibrad badan baa nooga korodhay Hong Kong intaanu joognay.
Bahda sharciga iyo garsoorka ayaa si weyn u soo dhoweeyey guusha ay soo hoyeen ardadan. Guddoomiyaha darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Jenaraal Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa bogaadiyey ardada guusha ay keeneen, isagoo carabka ku dhooftay kala duwanaanshaha xilligii uu jaamacaddii dhiganayay iyo heerka ay maanta marayso.
Cilmi iyo camal, qofka wax baa la baraa, hadduusan waxaasi ku shaqaynin wuxuu bartay la fahmi maayo moogta. Mararka qaarkood Soomaaliya marka la joogana PhD da iyo doqonnimada isku darsantaa, waxbaa qasan. Qofka inuu ka shaqeeyo mawii, qofka intuu ka shaqeynayo mawii, Inuu shaqeeya bisaa la fahmi karaa qofka inuu muhiim ummadda u yahay. Ee hadduu uu maanta dhan soo qorto title waaweyn, wixiisa waxba kama jiraan hadduusan ummadda ku anficina, mogta. Marka annaga xilligeena ciqaabtaa loo baahnay waa laga gudbay. Hadda dowladda shidaalna waa qodahuusa, lacag badan aa ima hayso, ganacsiyaa loo baahan yahay, mogtaha, dayax gacmeedaa loo baahan yahay, aa ima haya. Waxaa loo baahan yahay heshiisyadan iyo waxaan la wadayaa la iskala ordine, gabdhaheena ha loo dhiibo horta inay naga fiiriyaan.
Dhinaca kale, kusimaha guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho oo madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in ku guuleysiga abaalmarin noocan oo kale ah ay wax weyn uga dhigan tahay bahda Jaamacadda Muqdisho.
Xaqiiqatan maanta sharaf weyn inoo tahay inaan isugu nimaadno annagoo maamuuseenna ardaydeenna oo nagu matalaysay tartankii ka dhacay Hong Kong, kuwaasoo soo qaaday bilad sharaf lasoo laabtay. Waxay ahayd xafladdan inay bilaabato usbuuc ka hor markay yimaadeenba, in airportkay kasoo bilaabatay ahayd oo ilaa ay iska socoto, tanoo kale khatan inay noqotay ahayd, laakiin duruufta iyo shaqada lagu dhex jiro darteeda waxay noo suuragelin weysay in ay taas dhacdo. Laakiin inaan Hong Kong, ma aha Africa, ma aha maxay ahayd Afrikadii Carabta ma aha, inaan Hong Kong ka dhacno oo aan meeshaas bilad ka soo qaadno, wax aad iyo aad loogu farxo oo ardaydan maamuusid intaan ka weyn ay u baahnaayeen. Laakiin intaan waxaa noogu filan haddii maanta ay nala joogaan wasiirka wasaaradda cadaaladda oo ah jihaaskii ugu sareeyey waddanka cadaaladdiisa, garsoorkiisa, iyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad oo ahna ardaygeenna Ustaad Shuute. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin, ayaga aad iyo aad u mahadsan yihiin.
Ugu dambeyntii munaasabadda ayaa waxaa soo xiray wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka Xasan Macalin Maxamuud, isagoo ballan qaaday in labada arday ee guusha usoo hooyay dalkeena uu abaalmarin uga dhigi doono inay fursad ka helaan wasaaradda cadaaladda.
Waxaan kaloo rabaa inaan ballan qaado labada gabdhood ee Saabiriin iyo Samiira ee soo baastay ee magaca iyo sharafta iyo karaamada noo keeneen in wasaaradda cadaaladda internshipka ugu soo horeeya ee sanadkan ay qaadanayso inay number one ay uga dhigto, saan uga faa'iidaysano talentigooda iyo hibadooda uga faa'iidaysano.
Jaamacadda Muqdisho ayaa u taagan horumarinta ardada dhigata kuliyadaha ay ka kooban tahay jaamacadda, iyadoona fursad u siisa sidii ay wax ula qaybsan lahaayeen ardada jaamacadaha caalamka.